Saaxiib yaa u dhantihiin ee meel kasta joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa channelkeena soo booqato, fadlan subscribe inoo saar si aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya iyo asxaabta nala guuleysata intaba. Intaa kadib waxaa si gaar ula hadlayaa asxaabta pagekeena ku xiran. Waxaan idinkana idinka codsanayaa in aad pageka inoo share gareysaan, asxaabtaada inoogu share gareyso, si uu pagekeena meel sare uu u gaaro, si anigaba har iyo habeen ugu fikiro guushiina iyo inaan xil walba wada guuleysano. Intaas waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa shaxdii xalay iyo waxyaabaha laga soo calaameeyey inaan, maxaan ku rahaa, dib aan u eegno, maadaama xalay mar ayadoo qabyo ah oo ciyaarta dhammaad ah oo guusha waxyar ka dhiman tahay mar aan soo geliyey video. Markastana waxaa idin dhahaa video hala daawado markaa shaxda soo dhigo. Video inaad daawato waxay kaa saacideysaa inaad shaxda wax badan aad ka fahamto, waxna aad ku darto, waxna aad ka dhinto, oo si loo soo dhigay marna ka bedesho, marna aad la qabsato inay shaxdan macquul tahay iyo inay wax ka dhiman yihiin. Markaan dib u eegno xalay, waxaa wada ciyaarayay ilaa iyo 10 kooxood ilaa 11 kooxood miya meelahaas wada ciyaar, laakiin inkastoo annaga muhiimadda naga quseysay ahayd lix kooxood. Sidaa ujeedaan, lixdan kooxood ayaa naga quseysay. Lixda kooxood waxa la ciyaarayay ay ahaayeen UEFA Nation, maxaa ku Nations League oo qaramada ah. Marka waxaa ugu horeeyay Latvia iyo Moldova. Sidaad ogtihiin, shaxdeennana waa soo daawo kartaa. Shalay markaan sharaxayo Latvia iyo Moldova, waxaa lacag badan saarneyd Latvia, Latvia oo gurigeeda joogta iyo Moldova oo away ahayd. Marka Latvia at least waxaa saarneyd 1.60 miya meelahaas sentiya saarneyd, halka Moldova ay saarneyd $6 iyo wax ka badan. Sida arkaysana go-aan waa ku qaada waaye inaan dhaho. Weli asxaab qaar ay soo dhaheysay Latvia badinayso ama saas oo kale, maxaa loo dhihi waaye Latvia ama double chance at least? Marka laakiin aniga waxaan go-aansaday inaan dhaho laba gool, inaan dhaho, maxaan ku yiraahdaa, way kala badinayaan. Sidaa ka warqabta, kambidii horeba 2-0 ayay Moldova ay ku marsiisay Latvia. Marka Latvia saas ay tahay waa laga badiyay. Marka horena waa idinku sheegay, oddska aadka u badan muhiim maahan ee nasiibka ayaa dadka saacida. Waxaa kusoo xigay Belgiumka iyo Wales. Belgiumka iyo Wales xaqiiqda xalay qofkii daawanayay wuuba daawanayaba. Belgiumka horta weerar badnaay oo 100%, Walesna waa laga weerar badnaay. Mar ay Chris Bell soo gelisheen miya ma aqaan, gadaal laga keenay gool iyo markaas uu yimi, xoogaa dhaqdhaqaaqooda ficnaaday. Marka Belgiumka inkastoo handicap aniga aanu isticmaalay oo haddii 0-0 ku dhamaato ciyaartan refund oo helna, 1-0 haddii ku dhamaatana, maxaan ku yiraahdaa, aan iyadana aan win aan markasta nahay. Sidoo kale Croatia iyo Denmark isku awood ayay ahaayeen, inkastoo Croatia iska dhaqdhaqaaq badneed, laakiin isku awood ayay ahaayeen. Iyadan handicap isticmaalin Croatia in laba gool laga dhali karo. Handicapkana insha Allah maanta inaan soo diyaariyo ayaan isku dayi doonaa oo si faahfaahsan uga hadlo. Tan kale Faransa iyo Austria. Faransa wararka limina aan dhahna haddaa xasuusataan shalay, Faransa toos way badinaysaa, wayna badisay. Turkiya iyo Luxembourg, kooxdan haddaad ogtihiin shalay oo mashaxdeen dib aad usoo daawataan, waxaa arkaysaa Turkiya shalay waxaa saarneyd 1.30 iyo 40 aidu meelahaas ma aheed isleeyahay, halka Luxembourg ay saarneyd $9 miya meesha mise $8 mise meela $7. Marka Turkiya awood badnaay sida anaga aan wada qiyaasaynin, laakiin waxaan waa ciyaar. Turkiya sideetimeeyadii daqiiqada markay 80-ka ay mareysay 3-2 ahayd ciyaartan. Turkiga ah 3-2 lagu lahaa, halkuu Turkiga lahaa 2, Luxembourgna ay lahayd 3. Marka ciyaar waa ciyaar. Waa daqiiqada hore markay socdeen xataa $9 aa la saaray kooxdan kale, halka Turkiga lacag yar aa la saaray. Marka ciyaartu waa nasiib, laakiin maskaxay u baahan tahay iyo isbiirsi iyo meelo badan wax laga soo fiiriyo. Halka waa ka aniga marka waxaan dhahnay laba gool ayaa ka imaaneyso. Shalayna waa idin sheeg, waxaan ku dhahay waxaan qaramo waaye, ciyaaraha inta badanna waa la iska dhadhaliyaa, oo because qaramada inta badan goolasha waa la iska dhaliyaa, sida Europa League oo kale waa idin haddaa xasuusataan. Waxaa kaloo kusoo xigay Kazakhstan iyo Belarusia oo iidan aan dhaha xoogaa tan waa ka cabsanayay. Marka waxaan Asia waay, maadaama Aadna u fahamsanin labadan kooxood awoodahooda iyo waxaas. Marka waxaan go-aansadanay inaan hal goola ka imaanaya oo keliya aan dhahno. Marka guud ahaan shaxdii marka sidaas ayay ku guuleysatay. Marka asxaabta, idinka waxaan igala rabaa markaa shaxda lasoo dhigo, please videoga daawo. Videoga inaad daawato waxay kaa saacideysaa shaxdaada inay kuu qurux badnaato, tusaale, ama inaad khibrad ah ka hesho, khibrad ah ka helaysaa, waxbaa fahmaysaa. Maalin walba shaxda lasoo dhigo haddaad daawato qaabkay u dhaceyso, qaabka aan u sharxayo, because aan juhdiyaa geliyaa. Adigana marka waxaa lagaa rabaa inaad fahamto shaxdan qaabka ay u dhaceyso si aad adiga wax ugu bedesho ama aas dhihi karta meeshaan ay ka qurux badan tahay. Shalay hadda asxaab badan waxay dhahayeen oddska waa yaryahay, oddska waa yaryahay. Marka tusaale haddaan Turkiga oo kale, maadaama odds yar uu saa, halka Luxembourg 100% isdheh waa laga badinaa, haddaan dhihi lahaa Turkigaa badinaysa kabar oo odds ku raaci lahaa, waa dhibaato oo markaas loss ay noqon lahayd. Sidoo kaleeto Belgiumka hadda wuu badshaba, iska daa. Latvia oo kale lacag badan saarneed iyadana, macnaha Latvia lacag yaraa saarneed. Haddaan dhihi lahaa iyadana way badinay, haddaan dhihi lahay oo oddska anoo ka fikirayo ka loss aalad. Marka waxyaabaha la diidan yahay taas waa marka oddska ha yaraado muhiimadda, laakiin waa in wanka oo anaga noo bataa, taasaa muhiimna ah. Marka intaas ayaan idin la wadaagaya. Shaxda kalena way kusoo xigtaa, handicapkana waa soo dhigi doonaa. Guuleysta, aad waa umahadsantihiin.